Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan kuu haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaa isla markiiba marti ku ah istuudiyaha Xaaji Kamaal Maki Aweys oo ah hoggaamiyaha ururka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee loo yaqaan Dalkulmis. Ururkan ayaa u ololeeya wanaagga iyo xuquuqda kalluumaysatada Soomaaliya. Waa waraysi aad u xiiso leh. Hadda dhegayso riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato abaalmarin. La soco xalqada koowaad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow qayb cusub oo ah qaybtii toddobaad ee Sahanka Nolosha. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirto xalqada maanta. Waxaan idiin haynaa qayb aad u nuxur badan oo ku saabsan nolosha xiisaha leh ee jilayaasheenna halkan daaqsan. Ha moogaan inaad dhegaysatid jimco kasta isla xilligii aad hore uga barateen si aad ula socotid kuwan iyo kuwo kale oo badan. Hadda fadhiiso oo ku raaxayso xalqada Sahanka Nolosha.
Alla rabbiyow, maxaa ku dhacay ninkaygii? Joofle, Joofle! Dhakhtar, waan ku baryayaa, ii sheeg maxaa jira. Alla bisinka!
Wadnihiisa ayaa dhacsan, kooma ayuu gelayaa. Fadlan bannaanka u bax, waxaan u baahanahay inaan soo naaxinno.
Alla hayaay, Ilaahayow, Rabbiyow, waan ku baryayaa. Alla Joofle, alla Ilaahow ii badbaadi, waan ku baryayaa, weli waan ku tuugayaa. Alla Ilaahayow, ninkaygii, waxaan kaa ballan qaadi doonaa inaan noqon doono xaaska dunida ugu fiican. Alla, maxaa dhacaye?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alla rabbiyow, Ilaahow ii naxariiso. Ilaahayow, rabbiyow. Waryaa taliye, maxaad dhibkaas iyo istarayskaas noogu keentay oo aad Joofle u weydiisay su'aalahaas doqonnimada leh ee ku saabsan doqonnimadaas daroogada isticmaala? Alla Ilaahayo, waxaas ka ganacsada daroogada maxaad u xasuusisay? Alla Ilaahayow, ii naxariiso. Alla hayaay, alla rabbiyow.
Haa, soo gal gudaha. Wow, soo dhowaada xidigahayga ciidanka ilaalada xeebaha, Xasan iyo Hibo. Runtii shaqo wanaagsan ayaad qabateen maadaama aad soo qabateen daroogadaas.
Mahadsanid guddoomiye. Runtii waxay ahayd dadaal si wada jir ah loo fuliyey. Ciidamada ilaalada xeebuhu waxa ay ku soo dadaaleen hawshoodii ilaalinta biyaheenna.
Waan kugu raacsanahay fikirkaas. Shaqo aad u wanaagsan ayay ahayd, laakiin nasiib darro, Saabir ayaa dhaawacmay, wuuna bogsan doonaa insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanay in arrintaasi aan maqalno. Marka haddaa aaway shixnaddii daroogada ahayd ee la soo qabtay?
Waxaa loo sii wadaa meel ammaan ah oo taliyaha iyo ciidan ayaa burburin doona. Iga raalli ahaada, runtii waxaan rabaa inaan ka qayb galo hawshaas lafteeda.
Waayahay, hore u sii soco. Xasan, hal daqiiqo ma kula hadli karaa?
Haa guddoomiye, dabcan.
Berri ayaan is arki doonnaa akhyaaray. Nabaday.
Nimankaas daroogada ka ganacsadaa waxay ku qasban yihiin inay meel kale la aadaan ganacsigooda qurunka ah.
Ama waxay ku khasbanaan doonaan inay xirfaddaas beddelaan oo ay shaqaystaan shaqo xalaala oo iska ilaawaan daroogada.
Waa xaqiiq weye, xaqiiq weye. Xasanow, runtii sababta aan u rabay in aad hartid waxay ahayd inaan kuu soo bandhigo qorshe muhiim ah oo aan adiga kuu hayo.
Ma aniga?
Haa. Xasanow, sidaa og tahay mashquulkaygu saa'id ayuu noqday maalmihii ugu dambeeyey. Hadda iskuma wadi karo howlaha maalinlaha ah ee ciidanka ilaalada xeebaha. Marka waxaan doonayaa in aan kuu soo bandhigo in lagu dalacsiiyo maamulaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha.
Ma aniga? Laakiin Hibo ayaa hormuudkeeda hawshaas guddoomiye. Iyada waayo qofkii maamulaya dadaallada ciidanka ilaalada xeebaha.
Shaqadani waa shaqo mug leh. Waa shaqo u baahan qof rag ah. Marna dumar uma baahna. Ee waxaan ku weydiinayaa, adigu diyaar ma u tahay mise qof kale ayaan raadsadaa?
Ka xumahay runtii Aamina, wax kasta oo dadaalkeenna ahaa waan isku daynay, laakiin Joofle wuu geeriyooday.
Alla bisinka! Joofle, Jooflahaygii sidaan iigama tegi karo, ma dhici karto.
Waan kaaga tacsiyeynayaa geerida kugu timid.
Dhakhtar, wax aan la yaabnay ayaa socda.
Maxaa jiro?
Mashiinnadii dhan waa daminay, laakiin bukaanka weli wuu neefsanayaa. Isaga ayaa neefsanaya.
Allah, maxaad ka wadaa waxaas? Alla bisinka!
Waa wax lala yaabo. Dhaqdhaqaaqa wadnihiisa waan dareemayaa. Aamina, Joofle wuu nool yahay.
Ma hubtaa warkaas? Alla ilaahayow!
Haa, waan hubaa.
Dhakhtar, ma hadli karaana? Waxaan rabaa inuu ii dhammaystiro baaritaankii ku saabsanaa in Mooge uu ku jiro ka ganacsiga daroogada.
Acuudu bilaahi min ashaytaani rajiim. Malaha waad igu ciyaaraysaa. Ninkayga ii dhaaf, please, ii dhaaf. Waxaad ii yar u jirsatay inaad waraysi nafta uga qaadid. Ii dhaaf ninkayga, please, orod naga bax, na dhaaf.
Waxaan labadiinnaba si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad bannaanka ku sugtaan. Waxaan u baahanahay inaan tijaabin caafimaad ku qaadno bukaankan. Wuu nabad qabaa, Aamina, si caadi ah ayuu u neefsanayaa. Ha welwelin hadda.
Ilaahay baa weyn oo mahad iska leh.
Dhakhtar, fadlan ku dadaal markhaatiga inuu noolaado. Waxaan soo xirayaa Mooge. Waxaan u baahanahay in la badbaadiyo markhaatigan. Waa markhaatiga keliya aan haysto, dhakhtar. Waxaan ka codsanayaa ninkan inaad badbaadisid oo caafimaadkiisa aad ku dadaashid.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ii warran Hibo, wayba fiicantahay inaan iska soo horbaxnay.
Fiican Dirir, warkaaga soo daa.
Waxaan adiga iyo kooxdaada ilaalada xeebaha idinkugu hambalyaynayaa daroogada aad soo qabateen.
Mahadsani Dirir.
Laakiin hadda waxaabana haysataa dhibaato middaasi ka sii weyn. Doomihii kalluumaysiga sharci darrada ahaa ayaaba soo laabtay.
Ma hubtaa Dirir arrintaas?
Haa, waxaan aragnay mid aad ugu soo dhowaatay biyaheenna daaqsan. Ma og tahay waxa dhaca marka ay sidaasi oo kale ay u soo dhowaadaan? Waxa ay bilaabaan inay qaataan kalluunkeenna oo waxba uma hambaynayaan kalluumaysatadeenna.
Waan gartay. Waxaan ciidan ilaaliyo u diri doonaa subaxa hore. Hadda shaqaalaha ayaa nugu yar. Annaga oo dhan waxaan ka nimid howlgal, daal iyo diihaal fara badan ayaan dareemaynaa.
Waan fahmi karaa Hibo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan khalad fahmay aniga oo aysan doomahaasi qorshaynayn inay ka kalluumaystaan biyaheenna, sababtoo ah haddii ay sidaas yeelaan waxaa soo noqon doona waayihii dhibka badnaa.
Ha ka welwelin Dirir, ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay u joogaan inay bulshadeenna ilaaliyaan. Aniga oo ah guddoomiyahoodiina, badqabka bulshadeennu waa hadafkayga. Marka istaji, wax kasta khayr ayay noo noqonayaan. Aniga wax dhib ah iima muuqdaan.
Haye, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad saxan tahay Hibo.
Soo diyaari shan ragga oo ka mid ah kuwa ugu fiican ciidamadeenna. Waxaan soo xirayaa ninka Mooga ahaa.
Oo kaalay, ma waxaan helnay caddaymo sheegaya inuu ka dambeeyo daroogada?
Haa, waxaa markhaati noqonaya Joofle oo hadda xaaladdiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka, laakiin waa in aan arrintaasi aan si hoose u qabannaa. Lama rabo inay qof ogaato. Soo min fahmin?
Ma hubnaa in Joofle runta sheegayo? Warkiisa ma laysku hallayn karaa?
Iima muuqato sabab uu been inoogu sheegi karo. Marka hadda orod oo raggaasi soo diyaari, saacad gudaheed waa inaan ku baxnaa. Ha u sheegin waxaasi howlgalku uu ku saabsan yahay. Ma rabo inay qof ogaato oo warkeena la gaarsiiya Mooge. Ma i fahantay?
Haye taliya, haye, haye.
Helow.
Mooge, wakhti badan ma hayo. Taliyaha booliska ayaa ku soo socda. Joofle ayaa magacaaga sheegay.
Maxay?
Waa runtay, laakiin i dhegayso, wax kale oo caddayna ma hayo. Keliya hadalka Joofle un waaye. Waxaan kugula talin lahaa inaad qof isbitaalka u dirtid oo Joofle laga takhaluso.
Ah, doqonkaasi Joofle afkiisu wuu haysan kari waaye.
Caadifad wakhti uma haysid. Ciidanku waxay u soo socdaan inay kugu soo qabtaan saacad gudaheed. Orod Joofle raadi oo ka soo dhammee. Intaan xilligaas la gaarin, weliba waxaad u ekaysiisaa inuu si caadi ah u dhintay oo aan la dilin. Nabadey.
Maxay? Yaa waay waxaan soo wacay?
Warmooge, waa aniga madaxii burcadbadeedda.
Wakhti kuuma haya hadda.
Waan ogahay inaad igu xanaaqsan tahay, sababtoo ah waxaa shixnadii daroogada naga qaatay ciidankii ilaalada xeebaha, laakiin waxaan ku jiraa sidii aan dib ugu soo celin lahaa oo aan uga soo ceshan lahayn.
Haa, waan ka xanaaqsanahay middaasi, sababtoo ah mar kasta waan kuu sheegaa Inaadan yaraysan ciidanka ilaalada xeebaha.
Gartay.
Maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanayaan, caqlina wuu u sii kordhiyaa.
Aniga xitaa dhankeena seexan mayno saaxiib, dadaalna yaraysan mayno. Waxaan dhigi doonnaa cashar lama ilaabaan ayaan u dhigi doonnaa.
Waxaa ficnaan lahayd inaan dhegaysto nacnacdaada iyo riyooyinkaaga mustaqbalka, warniyahow, laakiin waxa ay haysatay dhibaatooyin ka waaweyn. Joofle ayaa ballamihii aan isla galnay oo dhan ka baxay, oo taliyihii booliska ayaa raadinaya.
Yaah, ma hubtaa warkaas?
Qof baa jira oo aan laaluushaniyahow, oo warka oo dhanna ila soo socodsiiya.
Waxaan kugula talin lahaa inaad carartid oo aad meelaha ku dhuumaalaysatid ilaa inta xaaladdu ay kala degayso, sidii aniguba aan yeelay oo kale.
Madaxii burcadbadeedow.
Haye.
Waad og tahay farqiga aniga adiga noo dhexeeya.
Gartay.
Adigu waxaad tahay fulay, anigana dhibaatooyinka ila soo darsa sidooda ayaan uga hortagaa. Anigu waxaan ahay ganacsade, oo maxay yihiin waxaa igu xidhi karaan? Nabaday.
Nasiib wacan ayaan ku rajaynayaa, laakiin haddii lagu xidho, iska sii ogow saaxiib inaan xabsiga kugu soo booqan doonin aniga.
Maba kaa filayo middaas. Adigu xaaskayga ma tihid ee nabaday.
Waa tan xidigta guusha horseeday. Waa haweeneyda ka dambaysay guusha ciidamada ilaalada xeebaha. Yaa ka lehe? Waa Hibo, maasha Allah.
Mararka qaar dhiblow ayaa tahay, Daahir.
Waxaa dhibloow iga dhigay waa jaceylkaan kuu qabo. Xaqiiqdii waa iga dhab, Hibo. Howlgalkaasi wuxuu ahaa mid faraha loogu gubtay. Weliba adinka daroogistayaashaas meel ayaad saarteen. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mahadsani Daahir, si wada jir ah ayaa hawshaas loo wada qabtay.
Qof kasta wuu og yahay howlgalka aad adiga qorshihiisa lahayd. Ma guulaysan lahayn haddii aad adiga ka shaqayn lahayn.
Dadaal iima yara.
Waxaan ka wadaa, aaway dadkii warxumo tashiilka ah hadda, kuwii dhahayay qof dumar ah kama qayb qaadan karto ciidanka ilaalada xeebaha? Xaggay joogaan maanta oo ay qof dumar u hoggaaminayso si wanaagsan ciidanka ilaalada xeebaha?
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay runtii.
Waan ku faraxsanahay, Hibo. Waxyaaba aad u fiican ayaad u haysaa bulshada. Hibo, bal qofkaasi soo Xasano maaha? Yaa, bal aan u yeero. Xasanow, Xasanow, kaale, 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 halkan imow.
Ninkaas miskiinka ah iska dhaaf. Wuxuu ka soo daalay howlgalkii sidayda oo kale.
Ii warrama akhyaaray.
Xasanow, waxaan hadda Hibo ugu hambalyeynayay howlgalkii weynaa ee ciidanka ilaalada xeebaha. Adigana waan ku hambalyaynayaa sidoo kale.
Mahadsanid runtii. Maalin farxadla ayay ii tahay, sababtoo ah waxaa isku soo beegmay laba hambalyo.
Laba hambalyo ah? Oo maxay tahay waxa kale oo u dabaaldegaysid?
Waxaa la ii magacaabay maamulaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha.
Yaah, maxaa tidhi?
Ma malaysan kartaan? Guddoomiyuhu ma uu rabo inuu sii hoggaamiyo ciidanka ilaalada xeebaha oo aniga ayuu ugu wareejinayaa. Soo wax weyn oo lagu farxa maaha?
Maya, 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 shaqadaas aniga taydii waaye. Xasan, tan anaa iska leh.
Galab wanaagsan, Mooge.
Taliye, maxaan kuu qabtaa? Maanta waa maalin qurux badane.
Halkan uma imaan inaan kuu sheego war wanaagsan. Hadda laga bilaabo xabsi ayaa tahay, ogow.
Maxaad sheegaysaa?
Waxaad ku khasban tahay inaad aamusnaatid. Wax kastoo aad sheegtidna waxay kugu noqon doonaan caddeyn marka maxkamadda horteeda aad timaado.
Waryaa, maxaad sheegaysaa? Annagu ma matalayna musalsaladii reer Yurub. Maxaad igu akhrinaysaa xaquuqahaasi shisheeye?
Xitaa Daaqsan way ka shaqaynaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa in wakhtigaada iga dhumin. Akhyaare, aawe ninkan jeebeeya oo xira xabsiga geeya.
Waryaa, waryaa, isug, ma ii xiri kartid aniga. Naga dhaaf xiritaankan. Oo maxaa igu xiraysaa? Waxaan u baahanahay abukaatahayga aniga.
Waxaasi waxay ka shaqeeyaan filimada reer Yurub. Ha ilaawin middaas. Waxaad joogtaa Daaqsan ee Yurub ma joogtid. Ii kaxeeya ninkan.
Maya, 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 waxaan waa qalad. Anigu waxaan ahay ganacsade. Xaqayga ayaad ku tumanaysaa taliya, taas ogow.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, si cajiib leh ayay ku bilaabatay qaybta toddobaad ee Sahanka Nolosha. Waan sugi kari la'nahay waxa dhici doona marka xiga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Joofle caafimaad sareeca siiyo si uu ugu markhaati furo Mooge. Waxaan danaynaynaa inaan ogaanno bal sida uu markaan Mooge uga baxsan doono in xabsiga loo taxaabo. Kala soco toddobaadka soo socda si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale inta laga gaarayo xilligaas.
Dirir oo ah kalluumaysate kana tirsan dadka magaalada ayaa waxa uu soo arkay doomo si sharci darra uga kalluumaysanaya biyaha daaqsan, wuxuuna la wadaagay madaxa ciidanka ilaalada xeebaha. Ma kula tahay in bulshada iyo ciidanka ammaanka ay iska kaashadaan horumarinta amniga deegaanka? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaashah noogu soo diraya nambarka 354, nambarka 330. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaagaan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqaddan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan. Nabadgelyo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay xalqaddan oo aad xasuusatay inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtay. Su'aasha toddobaadka oo ahayd: Dirir oo ah kalluumaysato kana tirsan dadka magaalada ayaa waxa uu soo arkay doomo si sharci darro ah ugu kalluumaysanaya biyaha daaqsan, waxa uuna la wadaagay madaxa ciidanka ilaalada xeebaha. Ma kula tahay in bulshada iyo ciidanka ammaanka ay iska kaashanayaan horumarinta amniga deegaanka? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354, nambarka 330. Saddexda fariin ee ugu horreeya waxay ku guulaysan doonaan $10 oo abaalmarin ah. Waa hagaag, aan hadda u gudagalno waraysiga. Ku raaxayso.
Iskaashatada waxay qabataa isku xirka doomaha kalluumaysiga marka la helo, sidii macnaha dadkan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, sida loo badbaadi lahaa kalluunka markuu bato oo macnaha kheyraadka marna waa yarya marna waa badayaa, sida kheyraadkoodaas macnaha loogu suuq gey lahay amba iyagana ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ay dhalinyarada ay shaqo la'aan ay u naqanin aan kaga shaqaynaa. Baddaas haddii dhib uu kusoo gaaro, xaquuqda ay leeyihiin dadka u raadinaya amba u doodaya, amba hadday ku dhintaan amba haddii waddamo kale lagu qabsado.
Waayahay, maxaad ku tilmaami kartaa xaaladda kalluumaysiga Soomaaliya waqti xaadirkan?
Xaaladda kalluumaysiga Soomaaliya maanta aaday u fiican tahay, waana xilliga ugu fiicneed aan is leenahay dowladda Soomaaliya. Kolley waa maalmahan waa maqlaysay, xilliga hore waxaa jiri jireen burcadbadeed oo Soomaali ah, laakiin waxaa looga gudbay burcadbadeedda Soomaaliya. Maanta waxay isku taxaluujiyeen inay shaqaystaan, ay shaqadii macnaha dhibka ahayd waa ka wareegeen, waxay u wareegeen in ay ganacsato ay naqdaan amba doonley ay naqdaan, wixii dhan tanaasulaad ay ka sameeyeen. Waagi horena waxaa cadiifad ahaan kicisay sida aan ayaga ay ku candacoonayeen in macnaha maraakiibta sharci darrada badda Soomaaliya soo gelaysa ay diidanaayeen oo kalluumaysiga ah.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka jiro heerkee ayuu gaarsiisan yahay?
Wallahi heerka u gaarsiisan yahay laftigaaga waa aragtay oo hadda laba doonaa laga qabto sida aad arkaysay. Waagi dagaaladana aad ay ugu soo dhiiri jireen oo qalabkooda xataa inuu kasoo go'a dooleyda ay soo heli jireen, doomaheena xataa dhib ay kala kulmi jireen oo iska xabadaynayaan oo macnaha haddee nin kalluumaysi oo waddan uusan lahayn ka kalluumaysanayo mar walba sharci lagala kulmaa. Waxaana rabnaa annaga kalluumaysatada sharci darrada eh markii waddankaa laga qabto dadkii masaakiinta ahay oo Soomaalida kheyraad badan oo badda ay ka helayaana jiri doonto.
Kalluumaysiga sharci darrada waxaan ognahay dhibaato badan bulshada inuu ku hayo. Maxaad is leedahay dhibaatada uu bulshada ku hayo intee ayay gaarsiisan tahay?
Waxay gaarsiisan tahay biyahan dhexdiisa markii oo jeedar iyo libaax badan oo kugu jiro oo markab oo soo mara, markabkaas malay xataa oo isu baahnayn shabqiisa oo ku xaqaa biyahana wuxuu ilaa iyo intuu rabo oo qalab daadina oo aan dhoweyn oo qaarad ka qaarad uu qalabkiisa daadina. Malay marka waxaa u galaa kii Soomaaliya dadkii shakhsiyadka anfacayay, midkii wax walba inay aruuriyaan ay hal malay iyo markaas ay rabaan ay ka bixinaan, wixii kalena iyagoo dhinteen ay daadinayaan. Marmarka qaarkood xataa xeebahay ka soo caariyaan. Waxaan kaloo kuu sheegi rabaa xilligii oo hadda oo nabad dagaalada ay dhaceen oo kale, kalluumaysiga doomanka markay baxaan, doonta keliya markay baxdo habeenkii waxay la soo hoy jirta 50 xabo yaxaas, 60 xabo yaxaas, 70 xabo yaxaas oo biyaheena laga heli jira. Maanta waxa yareeyey waxay ahayd maraakiibtan sharci darrada oo waddanka macnaha si sharci darro wax uga qaadanayo. Maanta laakiin iska warqabaa jiro, ciidan marinaysaa jiro, ciidan hadda lasoo tababaro kolley kalluumaysiga badda oo xil saaranaa jiro. Marka markii biyahaaga ay ku nabad helaan, khayraadka ummaddan ay heli laheedaa badanayso. Waa wax aad loogu farxa, waana sida haddaan aan dareemayo.
Waxaad soo hadal qaaday ciidamada ilaalada xeebaha kalluumaysiga sharci darrada la dagaalamayo. Maxay qabtaan ciidankaas?
Marines booliiska la dhahaa, marineska booliiska waa la dagaalanka, waxay u xil saaran yihiin biyaha sharci darrada doomaha kusoo galo. Wasaaradda laftigeeda hadda horumar waxay samaysay biyaha Soomaaliya wixii soo galay in wasaaradda lagala socdo, qalab ahaa loo keenay. Marka annaga hadda waxaan isleenahay maalin walba un in lagu talaabsanayo macnaha barnaamij fiican oo biyihii Soomaaliya haddiiba shaashadda laga fiirsanayo laga arkayo macnaha markabkii qalad kusoo galay, amba ay dowladda ay ka ogaanayso, amba ciidamada marineska dooman dheereeyay wataan ay hadda ay ka daba tegayaan ay soo qabanayaan.
Horumar noocee ah ayay ciidankaas ka sameeyeen inay la dagaalamaan kalluumaysiga sharci darrada ah?
Wallahi hadda waxaa ka taaban kartaa labada doon hadda lasoo qabtoo kale, waa arki kartaa. Haddii aan lasoo qabanin amba aan la raadin, ma la arki lahayn, lamana soo qaban lahayn. Laakiin marka wax la qabto, kuwii kale xataa waa ordayaan oo waa ka baxayaan biyaha Soomaaliya, waxay uga baxayaan meeshii doomana la qabtaa laleeyahay. Sharci darrada macnaa laguma tegi karo. Marka annaga waxaan rabnaa mar walba kalluumaysatada Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa kala dambeyn iyo sharci in la helo iyo nidaam badda lagu ilaalinayo. Annaga aadaan ugu faraxsannahay. Wasaaradda kalluumaysigana waa macnaha arrintaas aadaan ugu soo dhaweynaa. Ciidamada marinayska badda ka shaqeynaya kalluumaysigana, kalluumaysatada mar walba xaalkooda ka warhayo.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa looga baahan yahay bulshada inay samayso si ay gacan uga geysato oo u caawiso ciidanka ammaanka iyo ciidanka ilaalada xeebaha inay wax ka qabtaan kalluumaysiga sharci darrada ah?
Wallaahi bulshada mar walba hadee macnaha wixii ku dhibaya marka lagaa qabta aadaa u farxay adiga, aadayn ugu qanacsan yihin. Marka aan fiiriyey kalluumaysatada Soomaaliya in maraakiibta amba doomaha sharci darrada in la macnaha badda laga xakameeyo, annaga waa aadaan ugu farxeynaa, dadweynaheynana aad inay ugu farxsan yihiin aan dareemaynaa.
Fariintaada ugu dambayso iyo waxa uu rajeynaya xafiiska ururka kalluumaysiga Soomaaliyeed maxay tahay?
Waxaan rajaynaynaa in khayraadkeenna uu aad u soo bato oo aan aad uga faa'iidaysano, kalluumaysatada Soomaaliya aad uga faa'iidaystaan, dadkan ilaaladana sida hadda shaqadooda ay u wataan ayagana ay u wataan.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii wadid diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: ma kula tahay in bulshada iyo ciidanka ammaanka ay iska kaashadaan horumarinta amniga deegaanka? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354, nambarka 330.